Guddida horumarinta Tale iyo Towfiiq ee magaalada Gaasahay ee gobolka Saraar oo ka dhagax dhigay markiis waxbarasho. Guddida Samatalis oo lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley. Wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Robow oo amray in si deg deg ah dib loogu soo celiyo xujayada Soomaaliyeed oo dhammaystay acmaasha xajka. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Aan ku bilaaba ee guddida horumarinta Tale iyo Tusaale ee magaalada Geesahay ee degmada gobolka Saraar oo ka dhagax dhigay markiis waxbarasho.
Marka runtii markiiskanaynu maanta dhagax dhigaynaa, mid horena waa soo dhagax dhignay, mid kalena insha Allahu tacaala waa nooga dambeeya hadda inta iminka diyaarkaa. Waxaynu ku baran lahay diinteenna, waa wixii Ilaahay runtii dadkiisa laysugu xidhi lahaa, waa waxa u mudan weeye. Wax badan baa runta laga fekeray waxay qaban lahayn, laakiin waxay Talaya Tawfiiq yacni doorka miday in uga horeyso diinta Ilaahay oo Qur-aanku la barkow ka yahay. Marka insha Allahu tacaala sidaa la sheegay markiisyadaasi way noo dhammaanayaan, maanta waa dhagax dhig.
Kulankeenna qiimaha badan ee aynu maanta ku yeelannay deegaankan Geesahaye, innaga oo ka duulayna waxqabadkeenna aynu maanta u taagannahay, annaga oo haddaannu isaga kin warrano, annagu waxaan nahay urur la yidhaahdo Talo iyo Tawfiiq. Talada iyo tawfiiqda Ilaahay hayna waafajiyo. Ururkaasina waa urur u taagan oo mudane iyo marwooyinba leh oo u taagan samafalka deegaanadooda inay wax u qabtaan oo ay dhibaatada ka saaraan, hadday tahay xagga jahliga, xagga caafimaad darrada, xagga waxbarashada, xagga biyaha. Ururkanina waa urur samafal. Maantana waxaanu dhagax dhigaynaa oo aanu weliba shaqadana ka bilaabaynaa maalmaha soo socda deegaankan Geesaha iyo halkaa aynu taagannahay ayaanu insha Allah shaqadana deg deg uga bilaabaynaa. Waxaanu ka dhisaynaa markas diini ah.
Halkan hawshaas warbixintaa iyo dhagaxdhigaas baanu u nimi. Waa deegaanka Geesahaye. Dhul kalena waanu soo marnay, dhul kalena waa mari doonaa. Wixii aanu deegaanka ka qaban karno aanu u dhalannay ayaanu diyaar u nahay inaannu wax ka qabanno. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa deegaankan qiimaha badan leh, maaragtay Geesahaye, sida naloogu soo dhoweeyey. Markaa deegaankana waxaanu ka codsanaynaa inay maaragtay wixii hawl kaga soo aada arrinta aanu wadno.
Raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadleh subxaana wa tacaala marka hore. Waa marka labaad waxaa mahadleh deegaankan Geesahaye oo simigii miisaan noo soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa waftidan la socotay ee ururka Talaya Tawfiiq ka socotay ee samafalayaasha ah ee runtii u dhabar adeegay 24 saacadood oo safar ah. Marka labaad maanta waxaan joognaa Geesahay. Geesahay waxaa loo dhagax dhigay madarasadii qur-aanka oo runtii ay aada ugu baahnaayeen. Marka maanta waxaa ka hirgalay ibafurkii ugu horreeyey oo ah noqday diintii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ururka Talaya Tawfiiq. Waxaan leenahay waxaa waxgeliseen dadkii ugu mudnaa ba waxgeliseen. Ciddii taladaa goysay in maanta bashadka yara lahayo la geliyo malcaamada la geliyana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ururkaasi hadba siduu wax u arko ee Ilaahay wax soo dhex mariyo way wax u qabanayaan insha Allah biidni. Doorka dambena waxaan rajaynaynaa wixii dambe ururiyaan inay caafimaadka shana geliyaan oo saa u soo qorsheeyaan waan rajayn doonaa. Marka intaaba lama haynin, Ilaahay iyagaa soo dhex mariyey. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo dhammaantood. Idina waxaa idinka baahan yahay deegaan ahaan dhalinyaradii dhigan lahayd waa idinka baahan yahay, gurigii inaad dar yeeshaanna waa idinka baahan yahay. Marka idinkana maanta dhagaxdhigan isugu iman, xarakajarkan isugu iman doonaa.
Guddida Samatalis oo lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley.
Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, oo hoggaaminaya guddidii qiimaha lahayd ee guddoomiyahoogii uu joogo Suldaan Aadan Xasan iyo ku-xigeenkii iyo afhayeenkii iyo nustambeedkii, dhammaantood guddidii beelweynta Garxajis ee Samatalis. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gobolkii Gabiley ku soo dhowaada. Waxaynu
Ahaanshaha ummadda maanta ha u ahaato.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddida Samatalis uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida iyo suldaanka guud Ee beelaha Somalilan, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir, kuwii samataliyey ee bulshada Islaamka iyo Somalilan intaba sama ka taliya, horta Ilaaha idinka dhigo. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkiinnii cagaarnaa.
Waxaanu idinku ducaynaynaa, annaguna ku ducaysanaynaa in nabadda halkaa maanta aynu ku qaadanno ay noqoto midaan soo goyn Ilaahay idankii.
La doonaya maqaalifkiin iyo isku xidhkiisa iyo waxa xunoo layskaga qabsado oo layskaga mid noqdo.
Qof meel ka hadlay iyo waxaad miidiyaha galay, cidna cidna waxba caloosha ugu hayn baan u malaynaya. Annagana korbay wax nooga yara duuleen, idinkana hoos bay wax idin yara galeene. Annagu kor wixii nooga yara duulay, walaalayaal, waanu idinka raaligelinay, idinkuna wixii hoos idin yara galay ka sii daayo. De maaragtay, waxba yaynaan caloosha isugu haynin, aynu iswada laab xaadhanno oo dadku isku wada calool ha noqdaan.
Ka hadla warbaahinta oo dadka qabaa'ilka iyo dadkaba aflagaadaynaya. Waxaanu u soconnaa guddidayada Samatalis wixii xagga yaga dadka ka soo gaadhay ee beelaha ka soo gaadhay inaannu gacanta marinno.
Aynu walaaltinimadii iyo isku duubnaantii iyo waxaynu ahayn aynu u fahansiin lahayn dhallinyarada iminka kacday iyo ragga wixii la soo maray iyo wixii waddanka loo soo maray midna aan ogeyn. Runtii sidii aanu taa uga howlgeli lahayn ayaa guddida Samatalis u taagantay. Waxa weeye kursi baa naga yar waxaysmay, kursi baa madaxa naga galo, kursiguna duulduul buu leeyahay. Sidii loo doonayay baa naga yar wacataye, kursiga weli doonistiisii nagamay hadhin. Sida wanaagsan baanu u doonaynaayo, kuwanu doonayna inay nala doonaanna waa idinka. Sidaannu idinku nimina waa ina kaana nala doontaan, walaaltinimadeenni ubadkeenniina u soo celinnay.
Caadadooday ahayd soo dhoweynta iyo sharafta iyo maxaan ku dhahday sida quruxda badan inaad dadka u qaabishaan, midaad reer Somalilan iyo reer Sheekh Isxaaqba dheeraydeen ayay ahayd. Waanaan idinku hambalyaynaynaa. Wax allaale wixii dhexdeenna yaallay inay meesha aynu ka saarno, wixii laynagu xabanayey, wixii ay maxaan ku dhahday caddaaba inaynu mid walba meesha ka saarno.
Wasiirka diinta iyo Awqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow oo amray in si degdega loo soo celiyo xujayada Soomaaliyeed oo dhammaystay acmaasha xajka.
Sanadkan naga dhimatay waa afar xaaji, laba dumara iyo laba nin. Ninna xaadis baabuur shil buu ku dhintay, saddexda kalena bas allay u dhinteen. Xujay iyagana naga luntay oo la raaraadinayo, dowladaha oo dhan baa la baafinaya, waad aragtay derbiyada ku wada dhegane, kuwaasay ka mid yihiin. Baafintooda aan ku jirno waa saddex xaaji, waana la heli doonaa sida kuwa kaleba loo helay baa insha Allahu tacaala loo heli doonaa. Xujayda qaliin intay u baahdeen galay oo aan macluumadooda hayno waa afar xaaji. Qoladeena bictha dibiyadeena, raggeena caafimaadka ka shaqaynayay, hoogaa intay arrintooda kiiskooda ku cuslaaday ay u gudbiyeen dowladdan walaalaheena ahena garab qabato Sacuudigoon martida u nahay, waa tiro taqriiban ah 60 xaaji weeyaan. Kan xujayda Soomaaliyeedoo soo xajiday waxay ahaayeen 11,650 xaaji bay ahaayeen. Waa laga yaabaa Soomaali dhinacyo kale ka soo xajisay inay noo yimaadeen, waana aragnayba, laakiin inta dowladdu ay idaareysay oo soo maray meeshaas waxay ahaayeen tirada aan idiin sheegay. Ilaahay mahadiisa, sanadkan Daalo ayaa keentay xujayda dhammaan. Waxaa guul ahaa hal xaaji oo taransiid soo maray oo xujayda inaanu jirin, xaaji walba 3 saac iyo hooga uu hawada kusoo jiray, kadibna uu si nabada kusoo degay. Xujaydeenu si nabad ay kusoo degeen, Ilaahay mahadiisa. Daalo waxaan ku ballanay, noo sheegeen markii hore 22 maalmood inay xujayda dhammaan kusoo rari doonaan, laakiin Ilaahay mahadiisa 17 maalmood ayay dhammaan xujayda ku keeneen. Waan uga mahad celinaynaa, waxaan ka sugaynaa sidii oo kale degdegtii haddana inay ku celiyaan xujayda oo insha Allahu tacaala nabad qabo. Xujayda hor tiradoodu intaasay ahayd, inta kalena way tegi doonaan insha Allahu tacaala. Duulimaadyadii ilaa hadda laba duulimaad baa baxay, ilaa caawa qaar baa bixi doona berri. Inta aniga aan hubno oo hadda la iisoo gudbiyey waa 267 xaaji ayaa wadanku u dhoofay. Nin kastoo aan ogahay qaar kale oo diyaarad kala raacay inay jiraan oo meelahan in lagu soo daro tiradan ay runtii ahayd. Dhammaan Carafay istaageen, waa dhex joognay, waa dhex soconay, alxamdulilah. Kamaanan dhuuman, bicsaduna ma dhuuman, wasaaradduna ma dhuuman, wasiirkuna ma dhuuman, waan dhex joognay, alxamdu lilahi tacaala.
Soo noqoshadii ciladaa hoogaa basaska way jirtay oo aan idiin sheegay mas-uuliyaddeedu inay cidu qaaday qaadina doonto. Kadibna way soo laabteen. Hoogaa soo daahid basaska daahid waa jirtay, laakiin hal xaaji oo habeenkii min Carafo nooga hoyday oo bas la-aan ugu hoyday ma jirin. Mas-uulka bicthada waa kana, waa wada joognay. 8 saac iyo hoogaabaa xujaydii ugu dambeysay meesha ka soo baxeen. Annagu 9 saac baan soo baxnay. Wax xaaji ah oo Soomaaliya teendhooyinka waa marnay, microfon baan u qaadanay, teendha teendhaan u galaynay. Wax xaaji ah oo Soomaaliyeed oo meesha habeenkaa ku hoyday oo looga tegayna alxamdulilaahi tacaala ma jirin. Xajku waa iska shido, waa jihaad laa qitaala fiih, waa iska mashaqa. Dadku qaar baa lugeeyey, qaar baa bas helay, kuwa bas helay jaam bay galeen. Aniga waa kana Doctor Khadar oo mas-uulka bicthada iyo rag kale oo bicthadii wasaaradda ahu, 9 saac baan Carafo ka soo dhaqaaqnay habeennimo. Markaan hubsanay xujayadeenu inay wada dhaqaaqeen, haddana 4 saac oo subaxnimo ayaa waxaa nimid meeshii aan u soconay oo Soomaali deganeyd, soo ma ahayn? 4 saac subaxnimo, 7 saac baan jaamku soo jirnay, bidig iyo bidix meelna uma aanan degi karin, anagoo weliba baabuur saaran.
Mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo socdaal iyo kormeer ku soo maray degmooyin ka mid a gobolka City.
Ku galo wax soo saarka beeraha weeye. Labada gobol waktigan hadda iminka kalanta roobka hela waxaa ka mid a gobolka Faafan iyo gobolka City. Labada gobolba xukuumad ahaan waxaan soo qaadanay in sidii loo baahnaa looga faa'iideysto oo dhulka si guud loo qoto. Labada gobol waxay noo qorsheysan 185,000 oo hektaar in waqti roobaadka laga faa'iideysto oo la beero. Gobol ahaan sidoo kale meelaha ugu muhiimsan in xooga saarayno waxaa ka mid ah degmooyinka wax soo saarka aada ugu wanaagsan. Marka ujeedadeenu waxay ahayd un inaan dhiirigelino bulshada, sidoo kale waci abaabul aanu sameyno loo waciyo oo maaragtay inay ka faa'iideystaan beeraha, baahidoodana sidoo kale in wax laga qabto. Marka si guud waxaad arkaysaa fursado aada u wanaagsan deegaan ahaan, dadkeenuna aad bay ugu baraarugsan yihiin hadda, oo dad soo jeedo oo hadda iminka kaa codsanaya baahiyada kala duwan ama gashiyadii loo baahnaa inay sidii loo baahnaa u helaan.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay shaqooyinka wanaagsan ee laga qabtay dhinaca wax soo saarka calafka xoolaha iyo shaqooyinka kale dhinaca kor u qaadista wax soo saarka dalag iyo daryeel ee xukuumad ahaan la qaatay.
In wax soo saarka beerahan kor u qaadno waxaa ka mid ah barnaamijkii aanu lahayn dalag iyo daryeel, sidii loo baahnaa in loo dhaqan gasho. Sidoo kale dhaqoo dheefso oo xoolaheenna iyo faa'iidadeenu ka helno inaanu kor u qaadno. Labada arrimoodba inaanu isdhex wadnaan isla qaadanay. Marka waan arkaynay, waad arkayseen maanta raggaada gabi markaan booqanaynay in calafkii xoolaha sidii loo baahnaa loo beeray. Sidoo kale isticmaalka ama ka faa'iidaysiga xoolaheennana inaanu kor u qaadno si guud oo waxyaabahan qorshahaan isla qaadano. Ugu dambeyn mashruucanan hadda taagannahay waxaa weeye warshadda sibidhka ee National ayaan heshiis walagalay in ay inaga jarto ama inaga clear garayso geedkan loo yaqaano garawaaga. Geedkan oo run ahaan dhul badan oo gobollo deegaankeena ka mid ah uu dadka kala wareegay, dhulbeeraad idil dhulbeereed la wareegay oo aad maaragtay dadku dhib badan ka sheeganayaan, ayaan xukuumad ahaan isla qaadanay inay gobolkan City ilaa 2000 oo hektaar ay naga jaraan geedkan. Sidoo kale Jarar qorshaha way ku jirtaa iyo Qoraxayba. Marka gobolada maaragtay geedkan uu kusoo batay in deegaan ahaan annagoo la kaashanayna shirkadda iyo wasaaradda federaalka in maaragtay geedka sidii looga faa'iideysan lahaa. Inta badan iyagu faa'iida ahaan bay u arkayaan oo hadda iminka geedkeed arkaysa ay ridqeen waxay ka dhiganayaan dhuxul ahaan oo gashi sibidhku ka mid yahay.
Oo hadda ka hor dhuxusha waddanka waxaa laga keeni jiray Koonfur Africa. Markaa sidaa darteed hadda imika waxaa la isla qaatay in gashiga ayagu waxaan ka samaystaan meelahaanu siinayno inay geedka macal ilaa xididadiisa la fujiyo, la ridqo, gashi ahaana loo isticmaalo. Marka arrin aada u fiican weeye, inkastoo si rasmiya barnaamijkan loo maaragtay dhaqan gelin doono mar dhow, laakiin waxaan maanta arkaynaa inuu bilow fiican yahay.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabaya gunaanadu saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah.